Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxaa ugu dambeeyey ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhaca. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweyse. Fadlan subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo warbixinada deg dega aynu halkaana ka baahinayno. Waxaan kuusoo gudbinayaa shir deg dega oo hadda ay qabteen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca. Waxa ay ka hadleen dilkii iyo sidoo kale khaarijintii hogaamiyihii labaad ee ugu sareeyay kooxda Kataa'ib Cizudiin Al-Qassam. Dowladda Maraykanka waa ay ka aamusan tahay, mana lagu wargelinin in ninkaana Israel ay duqeyn ay ku qaarijinayso. Haddaba muxuu noqon doonaa ayaa la leeyahay tallaabada iyo khilaafka labada dhinac dhexmari doona? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi waxa uu gacanta uu ka taagay uuna diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Go-aankani ma yahay mid uu ku saxsanaa? Trumpse siduu u arki doonaa dhexdhexaadintii uu ka dhex waday Al Sisi iyo Netanyahu? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa daawadayaal. Warbixinadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiya fikiraara qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa Sabti, 13 December 2025. Soo dhawaada. Haddii habeenay weli ay ku tahay habeen wanaagsan, maalin hadday ku tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku horumari doonaa shir jaraa-id oo deg deg ah ayay wada qabteen ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkiisii difaaca Israel Katz. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ah ama saxaafadda ay u sheegeen dilkii khaarijinta ee loo geystay ninkii labaad ee ugu sareeyay kooxda Kataa'ib Cizudiin Al-Qassam. Shirkoodii jaraa-idinta uu socday waxaa soo baxay war sheegaya in Maraykanka aan lagu wargelinin dilkan lagu khaarijiyey Raa'id Sacad, kaas oo isagu ahaa ninkii labaad ee ugu sareeyay kooxda Kataa'ib Cizudiin Al-Qassam. Halka magaalada Gaza la leeyahay diyaar garow iyo abaabul dagaal ayay kooxda Xamaas ay qorsheynaysaa, kaa oo ninkani loogu argudi doono. Shirka jaraa-id ayaanu eegi doonaa. Bayaan si wada jir ay usoo saareen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii difaaca Israel Katz ayaa waxa ay ku sheegeen in laga takhalusay hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas, Raa'id Sacad, duqeyn ay Israel ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey bayaanka waxaa lagu yidhi waxaa loogu aasay waxyaabo qarxa oo ay kooxdan ama duqeyn ayaa ninkan lagu dilay, maadaama uu ahaa ayaa la yidhi injineerkii ama muhandiskii alifay qorshaha weerarkii 7dii Oktoobar 2023. Bayaanka labada dhinac waxaa loogu daray sidoo kale in qorshaha uu dejiyey Israel ka dhanka ahaa iyo sidoo kale inuu waday dib u habeyn dagaalyahanada kooxda Xamaas si looga hortago qorshaha Trump ee xabajoojinta jiida Gaza. Sidoo kale ninkan waxa uu ku tala jiray ayaa la yidhi in uu carqaladeeyo hubka dhigista kooxda Xamaasa, sida ay hadalka u dhigeen labadani sarkaal. Bayaanka Netanyahu iyo Katz waxaa lagu yidhi cid waliba oo gacan ku taagta Israel waxay ciidamada Israel ay noqon doonaan kuwa jira gacantaasi. Ciidamada Israel bayaan hore ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ka takhaluseen Raa'id Sacad oo isagu ahaa madaxii garabka military ee Xamaas, mid ka mid ah muhandisiintii ama injineeradii ka dambeysay weerarkii 7dii Oktoobar ee Duufaan Aqsa ay Xamaas ay qaaday. Warka ugu weynse waxa uu yahay dowladda Maraykanka ma lagu wargelinin weerarkani ninkani lagu qaarijiyey, taa oo lagu tilmaamayo xadgudub ay Israel ay ku samaysay arrimaha xabajoojinta jiida Gaza. Horey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu uga digay madaxda Israel inay sameeyaan wax walba oo xadgudub ku noqon doona xabajoojintaasi iyo sidoo kale tallaabo waliba oo carqaladeyn doonta. Lama oga dowladda Maraykanka siday arrintan ay uga hadli doonto iyo sida ay u saameyn doonto xabajoojinta, maadaama la leeyahay kooxdii Xamaas dhinac ayay iska diyaarinayaan oo waxaa suurtagal ah in ay ninkani weyn ay u argudaan. Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Waa hagaag. Haddii hadda aad nagu soo birtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteena YouTube, sidoo kalena saaxiibadaada la wadaaga muuqaalkan. Sidee ayaad u aragtaa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi waxa uu iska diiday in uu kulan ula yeesho ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey isku soo dhoweyn labada mas-uul, kaa oo ku saabsan ayaa la yidhi in ay iska gartaan arrimaha mandiqada iyo sidoo kale xiisado dhinaca xuduudaha ka taagan. Mas-uul sare oo ka tirsan Israel ayaa waxa uu sheegay jariidada Times of Israel in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi uusan xilligaana go-aansanin in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel. Warbixino soo baxaya waxa ay xaqiijinayeen in Netanyahu maalmihii lasoo dhaafay uu isagu dadaal dheeraada ugu jiray kulankan siduu u dhici lahaa. Mas-uulkan ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in bilihii lasoo dhaafaba ay Masar si kulul ay u cambaareynaysa Israel, kaa oo ku saabsan xadgudubyada ay ka geysanayso marinka Gaza iyo sidoo kale in gargaarkii Masar ka socday Ay carqaladaysay Qaahira. Ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamayaa inaysan dooneynin inay la kulanto ra-iisul wasaaraha, maadaama uu isagu is-hortaag ku sameynayo dib u dhiska magaalada Gaza iyo sidoo kale dhinaca Rafax, koonfurta Jidda Gaza, halkaas oo ay mashaariic dhowra oo xuduudda Masar ay kaga xiran tahay ayaa la yidhi. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in haddii sidan ay xaaladdu ay kusii ahaato, in ra-iisul wasaaruhu uu weynayo mid ka mid ah wadamadii isagu xulafada la ahaa ee xoogaha iyo sirta iyo sidoo kale iskaashiga wanaagsan uula lahaa. Haddaba daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose faalada, ma ku saxsan yahay Cabdilfataax Al Sisi inuu iska diido inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu? Sideese ayaad u aragtaa adiga? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Waxaa su-aal laga keenay maxaa keenay in Israel ay markaan ay bartilmaameysato ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Kataib Cizidiin Alqasaam, garabka militari ee kooxda Xamaasa. Warbaahinta Aljaziira iyo kuwa kale ee ugu afka dheer ayaa iyagu waxa ay su-aal ay ka keeneen sababaha hadda keenaya in ay Israel ay iyadu ay qaarijiso ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Kataib Cizidiin Alqasaam. Aljaziira waxay leedahay ciidamada Israel oo iyagu iskaashi la sameeyey sirdoonkoodii gudaha ee Jobek ayaa ka takhalusay ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda la yidhaahdo Kataib Alqasaam, waa Raa'id Sacad, kaas oo isagu dejiye ayaa yidhi weerarkii 7dii Oktoobar 2023 lagu qaaday dhinaca deegaanada Israel, waa sida ay sheegteen Israel. Saraakiil ammaanka ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in ninkan uu ahaa ninkii labaad ee ugu sareeyey ee kooxda Kataib Cizidiin Alqasaam. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ayaa la yidhi dhaqdhaqaaqa Xamaasa oo iyagu ilaa iyo hadda ka aamusan, maxay tallaabo ah oo cad oo ay ka qaadi doontaa Israel, maadaama Israel dhinac weliba ay xadgudub ay uga soo samaysay xabajoojintii Jiida Gaza, iyadoo duqeymo wadda, sidoo kalena mas-uuliyiinta kooxdaasi iyadu mar weliba qaarijinaysa. War ka soo baxay kooxda Xamaas waxaa lagu yidhi Israel waxa ay hadda ay ku xadgudubtay ayna samaysay wax dembi dagaal ah, waxaana Xamaas ay shaaca ka qaaday in tani ay hoos ay u dhigi doonto heshiiskii xabajoojinta ee Jiida Gaza. Waxaan ka dalbanaynaa, ayay yidhaahdeen, dowladaha dhexdhexaadinta ka dhex wada Israel iyo sidoo kale Xamaasba inay u istaagaan in Israel ay ka joojiyaan xadgudubyada ay ku hayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawada, adiga maxay kula tahay? Xamaas ilaa iyo hadda maxay tahay sababaha ay uga aamusan tahay gardarada ay Israel weli ay ka geysanayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Israel waxa ay duqeymo xoogan ay ka geysatay dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Kooxdii Xisbullah waxay hadda ay sameynaysaa qorshe cusub oo ay xidhiir ay kula sameynayso ciidanka qaranka dalkaasi Lebnaan. Haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey, ciidamada Israel ayaa duqeymo xoogana la dhacay magaalada Duhayra la yidhaahdo ee deegaanada koonfurta dhaca, halkaasoo ay diyuurado aan duuliyo lahayn dhowr bambaanooyin ay ku tuurto ayaa la yidhi. Waxaana halkaasi ay xarun ay u tahay ayaa la yidhi koox ka tirsan Xisbullah. Waxaase ilaa hadda jirin wax khasaara oo dhinacyada amaba diyuuradahaasi ay ilaa hadda ay geysteen, balse xogayaha guud ee kooxda Xisbullah Naciim Qaasim ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in arrimaha hubka ay hadda ay arrimahaas iskaashi kala sameyn doonaan ciidamada qaranka ee dalkaasi Lebnaan. Waxaanan jiri doonin, ayuu yidhi, inay isku dhiibaan Israel. Waxa uu ku anjabay in haddiiba ay dhacdo in dagaal la wadagalayo, ay si toosa ay ula dagaalami doonaan dhinaca Israel. Waagaag, markaan haddii aynu fiirino dhinaca iyo wararkii ugu dambeeyey, dagaal maanta ka dhacay dalkaasi Syria, afar askari oo Maraykan ah ayaa la xaqiijiyay inay geeriyootay, kuwo kalena dhaawac uu ka soo gaaray weerar lagu qaaday kolonyo wafdi Maraykan ah oo iyagu marayay dalkaasi Syria. Haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey, waxaa la leeyahay wafdi Maraykan ah oo isku dhaf ah oo ciidamada Maraykan iyo sidoo kale kuwa amni oo Syria oo marayay magaalada Tadmur ee bartamaha dalkaasi Syria waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba. Waxaa la xaqiijiyay afar askari oo kuwa Maraykanka ah inay geeriyootay, sidoo kale mid ka mid ah ciidamada ammaanka Syria dhaawac uu ka soo gaaray. Weerarkan waxaa lagu tilmaamay in ay qaadeen kooxda Daacish, balse waxaa la arkayay diyuuradaha F-16 oo sida dhaqsi ah kusoo kacay, kuwaas oo ka baqaya ayaa layidhi weerarka inay xigi doonto toogasho, balse taasi ma aysan dhicin. Waxaase halkaasi laga soo daabulay khasaarihii weerarkaasi toogashada laga geystay. Qof u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa uu shaaca ka qaadayaa in weerarkan uu ahaa mid lagu qaaday.
Wafdi mandiqada socday. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada Tadmur maalmihii ugu dambeysaba ay iska ahayd magaalo caadiya xaaladeedii, balse diyuurado Maraykan ah oo kuwa dagaalka ayaa jawi hoose ku soconaya ayaa la arkayay markii weerarka toogashada ay dhaceysay. Maxay kula tahay oo ay Xamaas ilaa hadda ay ugu aamusan tahay in hogaamiyaasheedii la dilo, dagaalyahanadeedii la ugaarsado, magaalada Gaza la duqeeyo, intaasiba ay uga aamusan tahay, Israa'iilna sida ay doonto ay heshiiska xabajoojinta ay uga xadgudbayso? Adiga ahaan aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada, maxay Xamaas ilaa hadda ay xeerinaysaa? Faaladaada ama commentigaada ayaad aragtidaasa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Idaacadda ciidanka Israel ayaa waxa ay soo xiganaysaa mas-uul dhinaca ammaanka Israa'iila oo isagu sheegaya in ciidamada Israel ay bartilmaameysadeen sarkaal sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaasa. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa soo xiganaya mas-uul Israa'iila oo isagu sheegaya in hogaamiyaha la beegsaday howlgalkaasina lagu qaarijiye lagu magacaabo Raa'id Sacad. Waxa uu ahaa ku-xigeenka taliyaha garabka military ee dhaqdhaqaaqa Xamaasa. Ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ninkan la beegsaday uu isku dayayay maalmihii ugu dambeysay dib u soo yegleelidii aasaasidda kooxdani Xamaas, isku keenistoodii iyo sidoo kale in wadiiqooyin dagaala la diyaariyo oo ku saabsan in la mideeyo sufuufta amaba safafka kooxda Xamaas si tallaabo military looga qaado ciidamada Israa'iil. Idaacadda waxa ay shaacay ka qaaday in ciidamada ay ka takhaluseen Raa'id Sacad oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ku raajoogeen. Sidoo kale waxaa labada toddobaad ee lasoo dhaafay jirta ayaa la yidhi laba fursadood oo ay ku doonayeen ayaa la yidhi in ay Raa'id Sacad ay ku bartilmaameysadaan diyuuradaha dagaalka Israa'iil, balse labada fursadoodba dib ayaa loo dhigay ayaa la yidhi, oo waxa ay ka laabteen ciidamada in la bartilmaameysado. Idaacadda ciidamada Israa'iil waxa ay shaacay ka qaaday in Raa'id Sacad uu ka badbaaday dhowr iskuday khaarijin ah intii dagaalka magaalada Gaza muddadii labadii sano ee lasoo dhaafay uu ka soconayay. Sidoo kale lama oga ayaa la yidhi macluumaadka ku saabsan haddii howlgalka hadda ay ciidamada Israa'iil ay sheeganayaan in lagu guulaystay iyo in kale. Waqti hore wakaalada wararka Anadol ayaa soo xigtay saraakiil caafimaad oo sheegaya in tiro dad Falastiiniyiina ay ku dhaawacmeen duqeyn ay ciidamada Israa'iil la bartilmaameysadeen gaari marayay magaalada galbeed ee Gaza. Waxaana la tilmaamayaa in taas ay u aragto Xamaas iyo sidoo kale wadamadii iyagu wax ka saxiixay heshiiskii xabajoojinta xadgudub ay Israa'iil ay ku sameynayso xabajoojintii magaalada Gaza laga gaaray. Haddaba daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegay, maxay kula tahay oo Israa'iil ay ka damacsan tahay magaaladaasi Gaza iyo sidoo kale xabajoojinta jiida Gaza? Maxayse tahay waxa ay ilaa iyo hadda ay xeerinayso kooxda Xamaasa oo ay ugu aamusan tahay in dagaalyahanadeedii, saraakiishoodii sarsare, sidoo kale dadkeedii magaalada Gaza ay Israa'iil sida ay doonto ay ugu duqeyso, wax tallaabaana kooxdan Xamaas aysan qaadin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada inagula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Kooxdii maleeshiyaadka calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee ka dagaalamayay magaalada Gaza waxay hadda ay bilaabeen in ay warbaahinta Carabta iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka ay la hadlaan. Warbaahintii ugu dambeysay ay la hadleen waxaa qayb ka ayaa layidhi Wall Street Journal. Hogaamiye ka mid ah kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ka dagaalama magaalada Gaza ayaa waxa uu tilmaamay ama isku magacaabay inay yihiin kooxda bedeli doonta Xamaas kalena wareegi doonta awoodda magaaladaasi Gaza. Mid ka mid a saraakiishaasi amaba hogaamiyaashaasi maleeshiyada calooshoodu shaqaystayaasha ayaa Wall Street Journal waxa uu shaac uga qaaday in hadda ay haystaan dagaalyahano ku filan oo awood u leh in ay Xamaas ay kala wareegaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxdan ayaa waxa ay ka bilaabeen deegaanada Rafax iyo Khan Yunis, meelaha ciidamada Israa'iil ay weli ay ku sugan yihiin, inay dhaqdhaqaaqi ay ka sameeyaan, iyaga oo sheegaya inay doonayaan in ay mar un ay isgacan saaraan iyagii sidoo kale dagaalyahanada kooxda Xamaas ay ka dagaalanta magaalada Gaza. Balse kooxdan waqtigii loo qabtay inay isku soo dhiibaan ee muddada 10-ka maalmood ee toddobaadkii lasoo dhaafay ku ekeed ayaa ka dhammaaday. Hadda waa iyagii iyo Xamaasa iyo waxa ay kala helaan. Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan waxaad subscribe aad saartaa bartayda YouTube oo aad ka daawato mar weliba warbixinada iyo sidoo kale falanqeymaha aanu ku sameynayno arrimaha caalamka iyo dunida intoodii kale. Waagaag, Suudaan ayaynu fiirin doonaa. Xaaladda dalka Suudaan waa ay sii adkaatay. Kooxdii Dacmi Sariic ee iyagoo RSF maleeshiyaadkaasi waxa ay bilaabeen in sida ay doonaan ee dalkaasi Suudaan ay ka yeeshaan.
Maanta waxaa lagu soo waramayaa in dad rayida ay duqeymo culculusa ay la dhaceen. Wararka ka imaanaya dalkaasi Suudaan ayaa sheegaya in 12 qof ugu yaraan ay ku geeriyootay, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray duqeyn ay ciidamada Dacmi Sariic ka geysteen magaalo dhacda dhinaca bari ee gobolka waqooyiga Kordofaan ee bartamaha waddankaasi Suudaan. Iyadoo ay jirto ayaa la leeyahay maxkamadda dembiyada caalamiga inay soo saari doonto tallaabo laga qaadi doono hogaamiyaasha kooxdani hogaaminaya. Laba sarkaal oo military oo la hadashay kanalka Aljaziira waxay sheegeen in diyuurad noocan duuliyaha lahayn oo maleeshiyaadkani ay leeyihiin inay duqeysay saaxadda meel u dhow xarunta booliska ee xaafadda Dayba ee Koonfur bari ee magaalada Al Abyad. Saraakiishan waxay shaacay ka qaadeen in saddex ruux ay geeriyootay, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa tan iyo bilihii lasoo dhaafay oo kooxdani Dacmi Sariic ay ka geysato magaalooyinka dhinaca waqooyiga dhaca ee dalkaasi Suudaan. Wakhtigaasi ay jirto, waxaa la tilmaamayaa in ciidamada qaranka ee dalkaasi Suudaan ay isku dayayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen kooxdan RSF oo iyagu taageero ballaaran kasoo helaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay kooxdan? Sidee ayaa looga xakameyn karaa in ay shacabka sida ay doonaan ay u baabi'iyaan? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtideeda noogu dhaafi doontaa. Waagaag, muuqaalo kale oo soo socda iyo warbixino caalami ah daawadayaal intaan idinkala wadaagi doono, halkaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynayaa warbixinadii maanta aanu falanqeynay kuwooda ugu waaweynaa ee warbaahinta ay hadalhayeen. Waa saaxiibkiin Xasan Aweysa oo mar kale idinka codsanaya inaad subscribe aad u saartaan bartiisa YouTube. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.